Ugu dambeeya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Etoobiya oo dhadhaaqyo waaweyn halkaasi ka wada labada shacab, waa Canfarta iyo Soomaalida, ood moodo gebi ahaanba in loo kala dabaqaadayo, iyadoo digniino waaweyn loo dirayo gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay dib ugu noqdaan guryahoodii. Waa magaalooyinka Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Canfarta ee gebi ahaanba dagaalka xooggan la galay dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada Etoobiya ay doonayaan xoog halkaasi inay ku geeyaan dadka shacabka ee galbeedka City. Xogaga TPLF ayaa bilaabay dharaaqyo ciidan ay ku doonayaan inay mar kale dagaal kula galaan dowladda Etoobiya, iyadoo aqoon-yahanka dalka Etoobiya ay si weyn uga digayaan dagaal ay mar kale Tigray ay ku qaadaan gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya, iyadoo hadday TPLF ay dagaal qaado gebi ahaanba loo yaaba xaaladda dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa qaadaysa tallaabooyin culculus oo ka dhanaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya, meesha xukuumadda Soomaaliya gebi ahaanba ayna war ka haynin cadowgeeda dhiiran, diyaargowga aadka u ballaadhana wada iyo brobogaadhooyinka aadka u waaweyn ee gebi ahaanba lagu doonayo Soomaaliya in lagu curyaamiyo ama gebi ahaanba cunaqabatayntii mar kale dalka Soomaaliya dib loogu geliyo. Ninka la dhaho Xildhibaan Maxamed Abiibe ayaa wacdaro weyn ka dhigay magaalada Borama, iyadoo halkaasi si weyn ninkaasi loogu soo dhaweeyey, meesha maamulka Muuse Biixi Cabdi ay doonayaan inay gebi ahaanba xabsiga u dhaadhiciyaan. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Faragod iyo Gooni. Faragod baan ku horeynaya. Faragodow, soo dhawow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli hawshu weli waa qabyo, hawshu maaragtay meel adag ayay maraysaa. Ciidamada Etoobiya ayaa la amray in ay maaragtay ay ka howlgalaan gobolkaasi oo dhaqan geliyaan heshiiskii, ciidamadana ay ku kala dabqaadaan, dadkiina ay deegaanadooda ku celiyaan, iyadoo digniino waaweyn laga soo saaraya nimankii dee wax magaratada ah ee Canfartuna ay hubaysayna weli magaalooyinka ay ku sugayin. See ku hirgeli kartaa nimankii oo magaaladii joogay in shacabka Soomaaliyeed la geeyo?
Horta arrintani waxay ahayd arrin muddo lasoo dhiraandhirinayay, maadaama danaakirada laga xoog badnaaday. Barnaamij hore oo halkan ka baxayna waan ku sheegay, markii nimanka la yidhaahdo danaakiradu ay dagaaladii ugu dambeeyey ay ku jabeen ayay Etoobiya shirtay. Qorshahana wuxuu ahaa, war nimankan sideen ku badbaadinaa? Waxaa jira in Soomaalida loo afdhabayo, maxaan ku dhahay, nimankan lagu magacaaba danaakirada. Danaakiradu markay dagaalada ku jabeen, markii hore guulaha iyagu ay wateen ee deegaano hor la qabsanayeen, Etoobiya way isdhabinayso, way aamusnayd. Laakiin markii nimankii lala kacay ee Garbaciisi iyo Cadeyto iyo Candhuufo qarka loo saaran yahay, ayay Etoobiya qayladhaan afka furatay. Ciidamo makalakayaa meesha lasoo dhoobay, heshiis beenaad baa Addis Ababa lagaga dhawaaqay. Qorshuhu muxuu yahay? Qorshuhu siduu Faysal, maxaan ku dhahay, Rooble oo ka mid ah aqoonyahanka dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dhawaajiyaba, waa qorshe shirqool, waa qorshe la raba 450 kale oo ma garanaysa Canfari ay xasuuqdo, waa barnaamij la doonayo in si tartiiba gacanta loogu geliyo danaakirada dhulka Soomaaliyeed. Waa qorshe noocaasa. Dagaalkuna ma aha mid istaagaya maaha. Etoobiya waxay hadda dib u hubaynaysaa nimankii la oran jiray Canfar, waxaana garab siinaya ciidamada Etoobiya garab siinaya. Waadna arki doontaa maalmahan dagaal gaadmo oo ay Canfartu intay soo qaado ay dhegta raadkeeda ku dhufato. Waxaa la doonayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka Sita isdifaacaya in hubka dhigis lagu sameeyo, kadibna iyagoo dhadig lasoo weeraro. Mana dhacaysa arrintaasi. Waa qorshaha Etoobiya maalmahanba ay ku mashquulshanay shido.
Waa mahadsan tahay, Fargodow. Laakiin de barnaamijkan waa barnaamij si wada jira uga soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne dowlad deegaanada ay ku wada idil yihiin. Dhammaantood waxaa lagu amray inay dhaqan geliyaan. Ciidanka federaalka ayaana ciidanka raraya labada ciidan, inkastoo lele kuwa Soomaalida ayaa lagu bilaabayaa. Shacabkana gaadiid military wilen baa lagu qaaday, guryahood baa lagu hordaadin. Marka say suurtagal ku tahay?
Horta waxaa laleeyahay labada shacab meesha way deganaan baa laleeyahay. Nimanka danaakiradu meesha ma deganayna, meesha dhul Soomaaliyeed oo danaakiradu xoog ku qabsatay bay ahayd. Waxaa la doonayaa marka laleeyahay shacabka wuu deganaanayaa in la dhaho maamul ahaan waxay hoos tagayaan danaakirada. Dadkana waa dad waxa weeyaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay kala irdhoobay oo dad waxa weeye heshiinaya iyo dad isku dhaqanatoona ma aha. Haddaba qorshuhu muxuu yahay? Qorshuhu waxa weeyaan Soomaalida ciidankeeda iyo shacabka galbeedka Sita isdifaacaya in hubka dhigis lagu sameeyo, kadibna iyagoo shacaba mar kale dhegta dhiigga loo daraa la doonaya ama la laayaba. Waa qorshaha ay doonaysa way Etoobiya. Danaakiraduna way la ogtahay. Maalin dhaweyto ninkii Awlarba ahaa markii shirka uu soo dhammaaday waxuu ku dhawaaqay in haddii ayna ku qancin barnaamijkan ay dagaalo qaadi karaan.
Waad ka dareemi karaysaa in haddii ayna heshiiskan ku qancin ay dagaala ku qaadi karaan nimanka lagu magacaabo danaakiradu, ay dagaala qaadi karaan, Soomaalidana lagu qaadi doono. Haddaba Shidow, barnaamijka waxa weeyaan waa barnaamij lasoo dharaandhirinayay, waa barnaamij muddo socday, waa barnaamij Soomaalida lagu hagardaamaynayo weye, waa barnaamij dowlad deegaanka Soomaalida markaad usii fiirsato aan ma garanaysaa wax qorshaho qumana uga yaalla aan jirin wey.
Waa mahadsan tahay, Frogodow. Dowladda Etoobiya weli waxay sii wadaa howlaheedii gebi ahaanba hagaardaameynta ummadda Soomaaliyeed, duulaankeedii Seylac iyo Lughaya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed halkiis ayuu kasii socdaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay warbaahinta Etoobiya ay ole maaratahay si maaratahay official ah ama si toosa ay warbaahinta ula taagan tahay warbaahinta Etoobiya in Soomaaliya loo baahan yahay in tallaabo laga qaado, cunaqabatayn la saaro, la go'doomiyo. Warbaahinta Etoobiya ayaa harka cad la taagan, dowladda Soomaaliyeedna jawaab kama bixinayso. Marka arrintan maxay u muuqataa bumbuunintan aadka u badan ee baryahan dambe Addis Ababa ka bilaabatay?
Horta Addis Standard baaba boggiisa hore ku daabacaya.
Haye.
Addis Standardna waa wargeysyada ugu caansan dalka Etoobiya.
Waan gartay.
Waxa weeyaan wuxuu soo qaadanayaa maamulada Puntland iyo Somaliland buu leeyahay, iyo weliba Koonfur Galbeed way saxiixeen oo barnaamijka Etoobiya cunuqabataynta lagu saarahayo ayuu ma garanaysaa lagu saarahayo ayay qeyb ka yihiin.
Soomaaliya cunaqabatayn lagu saarayo.
Horta cunuqabatayn in la dhaho Soomaaliya dib loogu celinayaa waa damiir xumada ummadda Soomaaliyeed wey.
Iyo ayaan darrada ku dhacday.
Iyo ayaan darrada ku dhacay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan isleeyahay dib looguma celinayo waxa la yidhaahdo, haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay, dib looguma celinayo cunuqabatayntii biidni Illaahi albaari, waa saan rajeynaya. Laakiin maamulka ka jira Soomaaliya ayaa dhaliilan. Etoobiya markii ay damacday badda Soomaaliyeed ay damacday ilaa yowmuna haada kala furfur bay wadaa. Iyaduna waxaa weeye dowladda Soomaaliya wax jawaaba oo ay ka bixinayso ma jirtee, goradda unbay laalaadinaysaa. Diyaaradahoodii baa shaqaynaya, sirdoonkoodii baa jooga, safaaradahoodii baa shaqaynaya. Waxa weeyaan Villa Soomaaliya dhex gashay, xafiiska ra-iisul wasaaraha dhex gashay, meel walba Etoobiya dhex muluqlaynaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay wax iska qabta. Marka wax iska qabtana ima muuqato. Etoobiya maanta inay Qaramada Midoobay Soomaalida qaarkood ay u leedahay nimankana Etoobiya nagu waafaqsanoo Soomaalidii ah, waxa weeyaan waa isha laga arkay ummadda Soomaaliyeed wey. Dowladda Soomaaliyeedna waataan ka shekeynayo, wax qorsho uga yaala Etoobiya inay iska difaacdo siyaasiyan iyo caskariyan iyo caqliyanba uma habaysna.
Umana diyaarsana dowladda Soomaaliya inay ka hortagsaad leedahay Etoobiya.
Umana taalo.
Away dhawaaqi xukuumadda iyo Xasan Sheekh ka soo baxayay?
Maba dhawaaqde.
Maya, dee filada waxaa kasoo yeedhaya inay diyaargarow ku jiraan.
Waxba ma diyaar garoobhayaan.
Waan gartay.
Sidii wax loo dhici lahaa iyo sidii wax loo kharibi lahaa unbay u diyaar garoobhayaan.
Waa mahadsan tahay, Fargodo. Waxaan aadayaa saaxiibkay Gooni.
Intaada aadin waxaan rabaa inaan kuugu daro, maanta waxaa ka dhacay magaalada Boorama soo dhaweyn loo sameynayay xildhibaan Abiib.
Waan gartay.
Ninkaasi waxa weeyaan qolaba Ilaahay sibuu ugu gargaaraaye, qoladii ree Awdal ahayd inuu Ilaahay ugu gargaaray baan u malaynaya.
Waan gartay.
Wiilkaasu xildhibaanada ka soo baxa deegaanadaasi waa xildhibaanka keliya ee ummadda u hadla wey.
Waan gartay.
Waa ninka keliya geesiga ee afar xiliyoodka ahee maanta u soo baxay xuquuq sideed. Wuxuu tiriyey mas-uuliyiin oo marka madaxweynaha laga reebo sideedda daraf ee dowladdu ku taagan tahay oyna hal midba ku lahayn.
Waan gartay. Hal beel ah.
Hal beel ah. Wuxuu sheegay in magaranaysa siyaasigooda iyo ganacsatadooda lagu dharbaxa magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay saama qaybsiga ay ku lahaayeen inayna ku haysanin. Wuxuu sheegay in meesha aysan ka jirin nidaam maanta haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lagu heshiin karo ama ummaddaa ka dhaxayn kara inuusan jirin buu sheegay.
Waan gartay.
Haddaba waxa weeyaan waxaan arkahayay si aan weligeed madaxdaas aan loo soo dhaweynin, maxaan ku dhahaa, Somaliland oo loo soo dhaweeyey xildhibaan Abiib. Sababtu maxay tahay? Wiilka yar waxaa loo soo dhaweynayaa waa xaqa uu ka hadlahayo wey.
Waan gartay.
Waa aaya ka tashiga ummadda uu ka hadlahayo wey. Waxaan leeyahay waxaad u qalantaa inaad noqoto madaxweynaha Awdal State oo weliba Soomaaliya aad ka mid noqotee. Inkastoo ina jirin meel Soomaali oo hadda laguguba sii riixo quman oo maamulaha aysan jirin, laakiin ummadaada isku dubarid. Waxa weeyaan Itoobiyana iska celiya, Muuse iyo wuxuu soo malmaluqayna diida, Soomaalinimadana ku dhinta. Waxa weeyaan Muusena si weyn baa uga soo horjeedaa, meesha dhaafiyaan leeyahay aniga.
Waan gartay. Oo xildhibaan Abiib waa inuu barnaamijkii deegaanadiisa xalaabsadaad leedahay.
Xildhibaan Abiib waa xidig soo baxay, taageero weyn buu helay, waana la taageeri doonaa, ummadda Soomaaliyeed baana taageeri doonta, horeyna u socon lehna xildhibaan Abiib.
Waa mahadsan tahay, Fargodo. Waxaan filayaa inuu xildhibaan Abiib fariintaada maqlo, ee deegaanadiisana uu ku far adaygi doono, gebi ahaana Awdal State isku daba ridan doono. Dee Gooni baan soo dhaweynayaa.
Gooniow, TPLF howlo culus bay ku dhawaaqday, howlgallo ciidama bilaabeen, dhaqaaqyo ciidan baa socda. Waxaa la leeyahay Tigray waxay weerar ku qaadayaan dowladda Etoobiya, dagaal bay la galayaan, xisbiga dhexdiisana khilaaf baa ka jira. Markaysay kugu muuqataa inay Tigray saacaddan Etoobiya ay colaad ku qaadaan?
Sidoo horta si markaa u fiirisid arrintan Tigreega way soo jiitantay, heshiisyadii lagu galay Cape Town iyo Nairobina waxba kama hirgelin. Marka Tigreega quus ayay taagan yihiin. Abiy Axmed nin balanmadii oo qaaday fulin karana ma ahayn. Marka horena waxay ahayd in xabadda la joojiyo oo keliya. Tigreegana waxay ku danaysanayaan oo keliya ay halkaas ka arkeen in bal diyaaradaha iyo duqeynta iyo dhibaatada in laga daayo dadkooda oo dadkooda nafis helaan ay heshiiskan u galeen. Laakiin marnaba may la heshiiyeen Abiy Axmed, waxaan rabeen in xog ka tuuraan sida dagaal ugu wadaan arrintaas. Marka heshiiskii Tigreega dib ay isku aabashay, ciidamay samaysatay, dadkoodii yaa kasoo kabsaday, dhiiggii ka daatay ayay iska iloobeen. Hadda waxa waye waxay diyaar u yihiin inay mar labaad Abiy Axmed ku laba kaclayaan, dagaal ay ku qaadaan, soona afjaraan. Xaaladdu marka way ka dartay. Abiy Axmed wax ballan ah oo Tigreega u fuliyey ma laha. Hadday ahayd gobolladii la soo celinayay Walqeytar iyo meelihii kale, midna umuusan fulin. Dhaqaalihii loo ballan qaaday iyo magdhawi midna ma siin. Waxyaabihii oo dhan waxaa wax ka hirgala ma laha. Marka Tigreega hadda way ku qasban yihiin inay Abiy Axmed meesha ka tuuraan, afgembiyaan, la dagaalamana ku qasban yihiin. Waddo kale oo banaan ma lahan. Shirar ayaa noo socday Tigreega muddooyinka lasoo dhaafay oo ay kaga tashanayeen aayaha Tigreega mustaqbalka sida ay dhaheen. Haddana waxaa dhici karto inay dagaal toos ku qaadaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, Shidow.
Ma laga yaabaa Tigraygu hadday hadda dagaal qaadaan inay ka guulaystaan Abiy Axmed?
Ha, waa laga yaabaa, sababtoo ah Fano oo hadda awoodeeda muuqato iyo Tigreega muuqato, haddii laba dhinac laga dagaalamo oo la ololeeyahay Nairobi waxay ku dhowdahay magaalada Addis Ababa, xaaladdu way ka daraysaa. Waxay u badan tahay markaa in laga guuleysan doono Tigray intaysan tilaabo qaadin. Ethiopia weli way dhaqaaqi kartaa, laakiin maalinta Tigray tilaabo qaado, nimanka la yihahda Fanana tilaabo ay qaado, halkaasi ka kac waaye dagaalka. Ciidamada Itoobiyana wuu soo afjaramayaa. Ciidamada ku kala jira ee Tigreega iyo Amxaaradana waxay u kala goyi doonaan dhanka Tigreega iyo dhanka Amxaarada u kala goyi doonaan. Xaaladaasi halis ayaa kasoo socota.
Gooniow, Tigray iyo Faano iskuma fiicno. OLL iyo Tigrayga isu dhow baa la dhahaa oo isku hal barnaamij aaminsan, oo haddii xukunka Abiy laga inay wax awood qaybsi ay dalka ku xukumaan, oo Tigray iyo Oromaha labadaas isu dhow baa laleeyahay. Laakiin Tigraygu ma u barbardhigi karaan Faaniyo dowladda ba inay iswada jiraan oo la dagaalamaan?
Tigreega horta dagaalka hadda socdo, Faano ayadaa goonigeeda Ethiopia ula dagaalamayso, dowladda Ethiopia ula dagaalayso, Tigrayna ayadaa goonida ula dagaalayso. Laakiin markay labadaas kala adkaadaan oo dowladda Ethiopia ay wada jebiyaan, qol walba dhankeeda dhegta kaga dhifato, ay baasha Addis Ababa usoo dhawaato, kadib baa laga yaaba Faano iyo Tigray inay is dagaalaan oo markaasi ay noqoto xaaladdu markaan barakeey male. Dowladdan waa la jilciyey, wadanka maamulkiisa la isku haystaa. Haddana waxaa isku dhifanaya Tigray iyo Faana isku dhifanaya iyo Amxaarada. Halkaasu dagaalkooda noqo. Markaas kii reer kii roon ayaa reer ku haray. Dadkana waxay umalaynayaan inay Tigraygu ay ka awood badan tahay Amxaarada, kana dagaal badan tahay, kana siyaasad kulushahay. Marka taas waxay u badan tahay in lasoo afjari doono, Faana halkaas ay ka bixi doonto, oolana ay ka daba qaraaban doonto Tigreega. Kadibna markaas Tigreega xukunka mar kale kusoo noqon doonaan. Taasna culeys weyn, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay u arkaan Tigreega ay aada u necab yihiin inay markaa
Oo Abiyo Tigrayga midkee daran? Abiy oo sii jooga oo Etoobiya intuu wada qabsado barnaamij sii wata iyo Tigray oo dalka Etoobiya qabsada, midkee Soomaali u baad leedahay?
Wax u roon male, labadaba laba kala daran waay. Mid daran labadaba, mid daran mid dooro waay. Laakiin Tigreega intii ay joogeen waxyaaba badan isku daya Soomaaliya lagu hardaamayna way wadeen, laakiin badda Soomaaliya heshiis iyo waxay barnaamijyadaas weli maysan keenin. Taas marka Abiyu midaas uga liitaa Tigreega, laakiin xagga kaleete ee dhibaatada kale ee dhibaateynta waxaa uga daran Tigreega, uga xun Soomaalida. Marka Tigreemada aad u necab yihiin Tigreega iyo Amxaarada aad usii necab yihiin Soomaalida. Abiy Axmed xukunkiisa hadday necbeysteen kadib markii dhaqamo guraxan lagu arkay, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka aya waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Bal siyaasaddii Muqdisho ka waran, waxyaa badan baa jira laleeyahay xagga golaha wasiirada.
Horta wasiirada Soomaaliya shalay waxay ansixiyeen barnaamijyo muhiim ah. Barnaamijyadaasna waxaa kamid ahaa in horta heshiiskii lala galay Masar in la ansixiyey oo la marsiiyey heshiiska amniga inay Masar si toos ula galeen, golaha wasiiradana ay ansixiyeen. Arrintaas waa arrin Soomaalida u wanaagsan, wax badanna u tarayso in heshiis lala galo cadowga Etoobiya. Midda kale, waxaa la ansixiyey in guddiga amniga qaranka iyo ay markaasi soo xuleen dad markaasi la socon doona xuduudaha. Waxay mamnuuceen hubka ka ganacsigiisa, waxay mamnuuceen cirtoogtayaasha waxaa loo yaqaano ee hubka lagu iibiyo Muqdisho iyo meelo kale iyo gobolada dalka dhammaan in la mamnuuco. Hubka waaweyn dadka shacabka inay isticmaalaan waa la mamnuucay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa layidhi ciddi ka ganacsato hub, ama ganacsato ahaate ama shacab ahaatee, in markaasi sharciga la tiigsan doono. Marka warar waaweyn oo aada muhiim u ah kasoo baxay dowladda, haddii ay sida ay tahay u dhaqan geliso waaye. Waxaa kaloo jirto in dowladdu berihii lasoo dhaafay guux siyaasadeed uu ka jiray oo dhanka ra-isul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ah, taasoo beesha Raxaweyn ay aada u doonaysay in ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad loo magacaabo. Arrintaasna way hirgeli weysay. Xalay la isku qabsaday in ra-isul wasaaraha ku-xigeenka ee dalka Saalax Axmed Jaamac Iyo Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ah, oo dhammaantoodna kasoo jeeda gobolada waqooyi, ay waxay yidhahdeen suuragal maahin arrintaana, ma dhici karto, mana doonayno in anaga ra-iisul wasaaraheena, ra-isul wasaare ku-xigeenkeena la qafiifiyo, ma doonayne, arrintaas waa in la joojiyaa. Marka arrintii markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud soo farageliyey, wuxuuna yidhahday hadda ra-isul wasaare ku-xigeen labaad la magacaabay ma jirto, xildhibaanadii ka yimid ee gobolada waqooyi halkaas joogayna waxaa la yidhi dhammaantiin ka taga meesha, magacaabisna ma jirto, waqti kalena isaga imaan doona arrintan. Marka xaaladda siyaasadda way iska kacsan tahay, qoloba waxbay raadinaysaa oo hadda hunguriga u badiyin waxaa Soomaaliya ka socda lagu dagaalamayo.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.